Duqayntii ugu ballaadhnayd ayaa ku hoobanaysa caasimadda dalka gumaystaha Israa'il ee Talaabiib, xilli sidoo kale dalka Sacuudi Carabiya markii ugu horreysay ay duqaynta Iiraan ku dhinteen laba qof, sida ay hadda xoguhu sheegayaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, ka mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ku taxan xogaha aan kusoo gudbino iyo dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee ka dhaca guud ahaan geyiga Soomaalida iyo sidoo kale kan caalamkaba. Waxay sidoo kale dul istaagi doonaa qorshaha dowladda Maraykanku ay ku rabto in ay saameyn ku yeelato hoggaanka cusub ee isagu qabanaya talada dalkaasi Iiraan iyo hadallada la yaabka leh ee lagu jawaabay. Soo dhawaada mar labaad saaxiibayaal, halkanna waa Dhigaal. Daawadayaal, Iiraan waxa ay u muuqataa in ay isticmaalayso falsafad macnaheedu yahay: haddii anigu aan gubto, adiguna waad gubanaysaa, iga hadhi maysid, labadeennuba isku meel ayaynu maraynaa, xaaladeennuna waxay noqonaysaa mid siman haddii aad iga daysay wada duqeyntaada iyo weliba sidoo kale weerarada aad igu hayso. Xalay toole iyo sidoo kale maantaba maalmo wanaagsan uma yihiin caasimadda dalka Iiraan ee Tahraan. Weeraro kala duwan oo goobo muhiim ah lala beegsaday ayaa ay sameeyeen ciidamada huwanta ah ee Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasi oo duqayn ku naafeeyey goobo muhiim u ah dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Laakiinse Iiraan halkaasi kuma joogin, taa beddelkeedana waxa ay hadda qaaday qorshayaal kala duwan oo ay rabto in ay markan ku dareensiiso xanuunkii ay xalay ilaa maanta dareemaysay gumaystaha Israa'iil iyo qeybo ka mid ah wadamada gobolka dhaca ee Khaliijka Carabta loo yaqaano, kuwaasi oo hadda u muuqda iyaguna in ay qayb ka noqon doonaan qorshaha xanuujinta dhankooda inay ka dareemaan. Haddaba Iiraan ayaa maanta gantaalla ku beegsatay 16 goobood oo ku yaala gumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo la sheegay in ay ku dhinteen keli ah saddex qof. Halkaas waxaa ku cad inaanay suurtagal ahayn in 16 goobood oo bartilmaameed ah keliya ay ku dhiman karaan laba qof ama sidoo kale saddex qof. Laakiinse Yuhuuddu waxay markan isticmaalaysaa qorsho cajiib ah oo ay rabto in ay dadka ku jahwareeriso, sidoo kalena xogta inteeda badan ay ku qariso oo aanay xogtu bannaanka u bixin. Warbaahinta kala duwan ee caalamka ee halkaasi ku sugan dhammaantood runta ayay u sheegeen, waxay ku dhaheen waxba ma duubi kartaan ilaa idam aad ka heshaan dabcan wasaaradda warfaafinta ee gumaystaha Israa'iil, taasi oo gebi ahaanba si la yaab leh ula socota dhammaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee halkaasi ka dhacaya, sidoo kale khasaaraha soo gaadhaya gumaystaha Israa'iil. Haddaba waxay u muuqataa in dabcan aanay suurtagal ahayn saddexdaasi qof inay halkaasi ku dhinteen, laakiinse ay jiraan khasaaro badan oo soo gaadhay. Laakiinse taa bedelkeeda waxa ay ku dadaalayaan Yuhuuddu inay qariyaan xogta. Dhanka dalka Boqortooyada Sacuudiga waxaa maanta ku dhintay laba qof oo iyagu ku dhaawacmay, sidoo kalena ku dhintay qaybo ka mid ah gantaale ka yimi Iiraan oo magaalada ku taalla Al Kharaaji ee gobolkaasi Sacuudi Carabiya dhaca, sida ay sheegtay waaxda gurmadka degdega ah ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Dalka Sacuudiga dhimashada waa laba qof, sidoo kalena dhaawaca waa 12 qof. Intaasna waxay ku dhinteen qaybo ka mid ah duqeymo ay geysteen diyaaradaha Iiraan ee loo yaqaano kamikaziga, kuwaasi oo si rasmi ah u duqeeyey goobo bartilmaameed oo ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale kuwa Khaliijka qaybahooda kala duwan waxaa ilaa iyo hadda u socda kulamo door ah oo ay rabaan inay kaga arrinsanaan xaaladda dhabta ah iyo sidoo kale waxa ay kaga falcelin lahaayeen weerarka Iiraan ee isagu xadhkaha goostay ee u muuqda gebi ahaantiiba in aanu kala saarayn dhammaan wadamada Carabta iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee weerarku soo qaaday huwanta Israa'iil iyo sidoo kale dalkaasi Maraykanka. Sacuudiga dabcan iyo sidoo kale dalalkaasi Carabta waxaa maanta markii ugu horreysay runta u sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, isagoo sheegay in hawada la isticmaalayo ay tahay ta Iiraan, tan wadamada Carbeed ee Khaliijka, taa beddelkeedana aanay xilligan mar labaad suurtagal ahayn in inta badan laga daayo weerarka. Haddii aanaysan hawadooda isticmaali lahayn wadamadaasi, waxa ay suurtagal noqon lahayd in ay dabcan wadahadal iyo sidoo kale isxaajoodku uu soo dhowaado. Dhanka kale, dalalka Israa'iil iyo sidoo kale dalka Maraykanka ayaa markan weerar ba'an ku fulayey magaalada Qum oo ah goob barakaysan oo ay Shiicadu leedahay, halkaasi oo dabcan maanta mar kale dhimbiilaha laga ifiyey.
Wadamada huwanta ayaa hadda weerar ku fulinaya magaalada Qum ee dalka, halkaasi oo ay aaminsan yihiin maanta dabcan ay ka socoto dhaqdhaqaaqa la rabo in lagu doorto hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Iiraan, xilli Ayatullah Cali Khumeyni uu dhintay, sidoo kalena ay xubnaha hadda sarsare ee golaha sare ee Shiicadu ay rabaan inay doortaan hogaan cusub. Laakiinse taa beddelkeeda Maraykanka iyo Israel ayaa ka hortegay, duqeyno badanna ka sameeyey magaalada Qum oo ah goobtii uu ka dhacayay shirku. Ilaa iyo haddana xaaladdu waa si adag tahay, saaxiibayaal. Wararka dhammaantood waxay tibaaxayaan inay Iiraan wajahayso xaalad adag dhanka duulaanka ay wadamada huwanta ah ku hayaan. Isla qodobkan la xidhiidha doorashada hogaamiyaha cusub ee Iiraan, dalka Maraykanka hogaamiyihiisa Trump ayaa sheegay in hoggaan kasta oo Iiraan ah oo la doorto ay muhiim tahay in ay saameyn ku yeeshaan. Haddii ay saameyn ku yeelan waayaanna ay dilayaan oo ay bartilmaameed u yahay hoggaanka cusub ee la doorto. Waxay muujinaysaa sida dalka Maraykanka hogaamiyahooda waa Donald Trump ay uga go'an tahay in uu saameyn ku yeesho hoggaanka cusub. Taa beddelkeedana waxa uu doorbidayaa in ay doortaan qof ay la shaqayn karaan oo isagu macquul ah, arrimahan nuclearkana wadahadalka geli kara. Trump ayaa sheegay in weli xubnaha halkaasi ku shiraya magaalada Qum ay haystaan fursada hogaamiyaha cusub ee Iiraanna ay ku aqbalaan dalabka Maraykanka xilli ay soo baxayo in maanta la doortay hogaamiye cusub, laakiinse ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo shaacin. Taa bedelkeedana wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa u jawaabay, uguna jawaabay ina iska hadlow igare aday ku taalla, annagu annagaa dooranayno, arrimaha Iiraanna ma ahan kuwa aad saameyn ku leedahay. Taa beddelkeeda waxbay duqayntii ugu ballaadhnayd ayaa ku hoobanaysa caasimadda dalka gumaystaha Israa'il ee Talaabiib, xilli sidoo kale dalka Sacuudi Carabiya markii ugu horreysay ay duqaynta Iiraan ku dhinteen laba qof, sida ay hadda xoguhu sheegayaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, ka mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ku taxan xogaha aan kusoo gudbino iyo dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee ka dhaca guud ahaan geyiga Soomaalida iyo sidoo kale kan caalamkaba. Waxay sidoo kale dul istaagi doonaa qorshaha dowladda Maraykanku ay ku rabto in ay saameyn ku yeelato hoggaanka cusub ee isagu qabanaya talada dalkaasi Iiraan iyo hadallada la yaabka leh ee lagu jawaabay. Soo dhawaada mar labaad saaxiibayaal, halkanna waa Dhigaal. Daawadayaal, Iiraan waxa ay u muuqataa in ay isticmaalayso falsafad macnaheedu yahay haddii anigu aan gubto, adiguna waad gubanaysaa, iga hadhi maysid, labadeennuba isku meel ayaynu maraynaa, xaaladeennuna waxay noqonaysaa mid siman haddii aad iga daysay wada duqeyntaada iyo weliba sidoo kale weerarada aad igu hayso. Xalay toole iyo sidoo kale maantaba maalmo wanaagsan uma yihiin caasimadda dalka Iiraan ee Tahraan. Weeraro kala duwan oo goobo muhiim ah lala beegsaday ayaa ay sameeyeen ciidamada huwanta ah ee Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasi oo duqayn ku naafeeyey goobo muhiim u ah dalka Jamhuuriyadda Islaamiga.